Markaan 6 bilood jooguu soo laabtay, saddexdaa bilooda dambe wuu ila joogay. Inantii walaashay ahayd mar walba waxay ku tiraahdaa, yacni nabsibax weeyaan dhibaatadii aan soo marnay, ninka wanaagsani ma jiro.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inantii walaashay ahaa magaaladii bay kala baratay, asxaab bay yeelatay. Guriga waxay ku tiri markaa meelo bareefada ah oo Soomaalidu wax ka akhrisataan wax ka soo akhrisanaya, malcaamad baan gelayaa bay ku tiri, dugsi way iga baxdaa. Inantii magaaladii bay kala baratay. Waxay bilowday xitaa inay mararka qaar iska soo dhexdaba.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa, walaal dee aniga walaashay baa tahay, faamilkayga adiga unbaan kaa haystaa, inaad iga maqnaatid inaa icaawisidoo macnihii markii ilmihii Ilaahay sidoo ila joogtid oo ii wehelaysid baan rabaa, inaad iga soo yacni dhexdid adigana kuuma fiicna sharaftaada, dee anigana waan kuu baahanahay.
Haye.
Waxay igu dhahdaa, adigu hadaad maxaan ku dhahdaa nin iyo mustaqbal iyo awlaad haysatid, anigu abaayo 10 sanaan kaa weynahay, mustaqbal iyo nin baan u baahanahay, meeshaan rabaan ku dhaxaya, meeshaan rabaan aadaya, marka ha igu mashquulin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayaantii dambe adigu inan ilmo kalaan dhalay. Alxamdulilah muddaan sii joogay. Ilmaha dambe markaan dhalay cabaar baan joogay adigu sanada. Ninkii weligii isma bedelin, wanaagiisa macnihii marba marka ka dambeysa wuu sii badanayay. Nolol stress iyo welwel toona maan arag. Markii uu shaqo iyo dee waxyaalaha aado iga tago, wuxuu igu dhahaa marka gabdho ayuu ii qabtaa shaqaalaha, wuxuu dhahaa maxaan ku idhahdaa, waan arkaa walaashaha waxbarashada waxeedaas iska dhigato, meeshay rabtaa iska aado, adiga hablahaasaa ku caawinaya.
Haye.
Guriga dhan kaamiraa ku xiran, kaamirada telefoonkiisa ugu xiran tahay. Maasha Allah, nolosheena waa isla soconaa har iyo habeen. Hadduu shaqada ku jiro xitaa qadkaasaan ugu jiraa, halkaasuu naga daawanayaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayaantii dambe ilmahayga yaraaya kale oo gabadh asagana ah ayaa asagiina dee socod barad gaadhay. Maasha Allah, wuu imaaday odaygii. Sidii loo joogay inantayda yari markaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Cabdiqaadirow, maalin uunbaa yacnii waxaa bilaabay marka inankii hore meel yaroo xanaano ah oo agtayda ah baan yacni si uu markiiba uu waxbarashadii waxa u fahmaan geeyey.
Haye, hadda adkaanaysaa miyaa?
Hadday sheekadu adkaanaysaaye.
Aan soo jeesta markaas laakiin waxaan kaa dhex qaylinaya maxaa waaye?
Maxaa la dhihi jiray
Idin meel baad taataabanaysaa, waxbaa dhaq markaad aamusid meel baad taataabanaysaa miyaa? Dhag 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 dhag.
May Cabdiqaadir, wallahi waxba ma taabanayo, qadkayga xun baan u malaynaya.
May, qadka ma ahay, meel ba yacni inaad taabanayso kala moodo. Caadi waaye, ku soco, hadda adkaanaysaa, ku soco.
Sheekada hadday adkaanaysaa, baylasha xidha iyo maxaan ku dhahdaaye suumankaba xidhxidha.
Haye, ku soco, waan soo jeestay.
Talow maxaa dhici doonaa isleedihiin? Tiim adkaate, waan u xiisay inaad sii maxaa la dhihi jiray sheekada aad sii falanqe aad markiiba macnihii meel sii dhigtaanba meeshay u socoto.
Ma garan karaan tan caawa mid la garanaya maaha, ku soco.
Aad Bal soo qiyaasa maxaa dhici doonaad isleedihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, meel agtayda ah oo adigu yacni xanaano ahoo ilmaha yara adigu 2 jirka 3 jirka waxyaalahaas dee lagu baro ABCD waxyaalahaas dee lagu hadal baro ayaa inankaygii yaraa aan geeyey. Aniga markaa inantii walaashay waxay bilowday inay dumar badan ay keento. Inankii marka wuxuu igu yiri, dumarkan badan xaafadda imaanaya hablahan iyo waxan anigu ma jecli, ka dhaaf, iga dhaaf, yacni walaasha guriga ha ku noolaato, walaashan weeyaan, laakiin haweenkani waxanay keenkeenaysa iga daa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan u sheegay, waxaan ku yiri, walaalay, ninkaygu hadde aniga adigaba waa ognahay noloshii aan ku soo noolaan jirnay, raalli kama aha waxyaalahan aad sameynaysid, guriga dhankaa midhaa ugu xiran, yacni wuu nala socdaa. Marka walaalay, noloshayda ha iga burburinin. Adigana nolol qurux badan baan kuu rajeynayaa. Marka dumarkan iyo waxyaalahan saaxiibadan badan banaanka ha kuu joogaan, guriga markaa imaanaysid yacni ha soo kaxaysanin.
Haye.
Maanigaad saa igu leedahay, maanuu saa igu leeyahay, ma sheekadaasuu bilaabay? Waayahay uunbay igu tiri. Inanti walaashay ahayd way baxday maalinkaa. Ilmahayga yaraa baan soo kaxaystay, gurigii baan iska joogay. Habeenkii maysan imaan. Waan wacay, waxaan ku yidhi ku aaway? Waxay ku tiri meel yaroo safar yaraan gaadhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, safar baan aaday igu tiri. Waan wacay haddana maalinkii dambe. Waxay igu tiri intaasoo lacagaan u baahana ii soo dir. Maxaa doontay? Dalxiis baan aaday, habla saaxiibadaya, jawi baan iska soo qaadanaya. Lacagtii u baahnayd baan u diray. Waan wacay maalinkii dambe, waan imaanayaabay igu tiri. Adigu 4 beri meelaha markay maqnayd way imaatay. Anoo fadhiga joogay ii timi, Cabdiqaadirow. Waxay ii dhiibtay, waxay igu tiri caruurtii bay nacnac iyo wax iyo hadiyad iyo adigu waxbay siisay.
Haye.
Markaas waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, saliid caagad ku jirta. Waxay igu tiri hoo idilay, saliidani wax la arkay iyo wax la maqlay ma aha, timahaaga waxay geynaysaa dhulka. Marka bal fiir saliidan urisay u urayso, meel heblaayaan ka soo gada. Markii aan sidaa saliiddii u qabtay ayaa miyir igu dambeysay.
Subxaan Allah.
Caagadii ay gacanta igu dhiibtay markaan qabtay baa Cabdiqaadir oo miyir igu dambeysay.
Haye. Inaa lillaah. Waana walaashaa ruma?
Walaashay hooyada yaabahay keligeed ii dhaleen.
Haye.
Weesh baan ku dhacay. Adigu cabaar kadib baan soo miirsaday, waan soo fadhiistay. Maxaa igu dhacay baan idhi. Waad seexatay igu tiri, dhib male, cuntay ii keentay. Cabdiqaadirow, maalinkii baa yacni aniga dhan waxaa noqday qof si kala ah, qof hurda soona jeedaan gebigaygiiba noqday. Xaaladayda yacni odaygaygi marka kaamiradu igala socday, markiiba adigu 2 beri meelaha kadib xaaladda wuu la socdaa, wuu imaada.
Guriga kamarada ugu xidhan ba?
Haa.
Wallahi waa rijaal. Waryaa, ninkaas waa nin og Soomaalida wax ka dhex dhaca. Haye.
Wuu imaaday. Wuxuu isla markiiba adigu dhowr bir kadib waan arkaa inuu yimaaday, laakiin yacni aniga dhan waxbaa iga si ah. Aniga odagayga markuu imaanaya dee waa soo dhaweyn jiray, guriga dhan baan kala bedeli jiray, wax walbaan yacni habeyn jiray ma leh. Anoo meesha iska fadhiyo uu yimaaday, inaan cuno iyo inaan cabo iyo inaan seexdo iyo inaan soo jeedo war uma hayo.
Haye.
Waxaa dhacday marka odaygaygi markuu imaaday, way asagii iyadii baa ka hortimi, soo dhawow, way xanuunsan tahay, ma garanayo wax kasi ah oo adigu asaga laftigiisii, yacni sheekada laftigeedii oo dee loo sii diyaariya isla markiiba dhab lagu siiyey.
Ma isagina waa lala gaadhay?
Asagiina waa lala gaadho, waa la taagay. Meeshuu fadhiistay iyo meeshuu istaagayba dee mar hore wax laga sii shaqeeyayba ahaydba. Cabdiqaadirow, isla markiiba adigu habeenkii wuu seexday. Markuu saa gaariga uga soo degay ee dee airportkii gooru yimaaday, waxaasoo dhan waruma hayni. Iyadu inay la xidhiidhisay ma garanayo, ma sheegi kare. Cabdiqaadir oo markuu saa u soo galayba wuu igu soo orday, wuu i qabtay, maxaa ku helay, maxaa kaasi ah, maxaadan iila hadlayna? Markiiba kursiguu ku fadhiistay, markiiba waa la bedelay.
Haye.
Habeenkii wuu joogay, maalinkii dambe wuu joogay. Hadal iyo wax fiican nama dhex marayo, annaga dhan mugdi baa nagu kala xiran. Wuu i kaxeeyey. Adeerkay oo yacni magaalada markii uu i guursanayay laygu yiri wuu deganaayo, aabahay ilma adeer yihiin ayuu la hadlay. Wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan gabadhii adeerkaadu ahayd waan furayaa,
Haye.
ilmahaygana waan ku biilanayaa, marka inaad yacni mas'uul ka noqotid oo ka warhaysid baan u baahana.
Haye.
Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, gaari buu i saaray, gurigii adeerkay ayuu i geeyey. Aniga labadii ilmo.
Oh my Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warrama noloshiisa u quruxda badnayd, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal sawiro qof kasta oo nolosha saa u quruxda badan, imse qofa hadda xaaladdaa ku jira oo nolosha saa looga riday. Ilaahay subxaana wa tacaala idiinma keeno. Ku soco.
Waxaa la geeyey guriga adeerkay. Wuxuu ku yiri waxaa ilmahaas waxay walaalo waxay u baahdaan oo biilkooda waan siinayaa, ha haysata ilmaheeda, waa hooyo, warqadeedii iyo meherkeedii iyo waxeedina wakaa, gurina u kireeyo dee wakaa.
Haye.
Gurigaygii quruxda badnaa, odaygaygii, dahabkaygii, yacni macal wax aan wata male.
Haye.
Cabdiqaadir oo galabtaa inanta walaashay ay soo gasho ayaa gurigaygii ilmahaygii oo igu ag ciyaaraya iyo gurigaygii quruxda badnaa iigu dambeysay.
Haye.
Aniga nolosheedu way isbedeshay, alxamdulilah. Horta adeerkay wuu i arkay inaan xanuunsanahay. Inantii kale adigu wuu raadiyo, wuu waco, wuxuu ku yiri ku aaway, anigu mar horaan ka tegay miyay ku tiri, ma garanayo. Yacni noloshii ninkii iyo gabadhii walaashay ahayd meeshii bay isku guursadeen. Gurigii wuu gaday. Yacni waxaa la ii sheegay inay magaaladii oo dhan ka guureen, ay meel kale la aaday.
Ninkii bay guursatay oo ku qabay.
Wayba kaxaysatayba, ninkii bay guursatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, kiiba way kaxaysatay meel kaloo magaalo ah sidii la ii sheegaya la tagtay. Waxay ku tiri ii xaree, inaad i kaxaysid baan rabaayo ood layn iyo wax ii xareysid.
Haye.
Adigu safaaradii gee, wax walba samee, ma garanayo dee meel Ilaahay wax ka qoran yahay. Horta muu kaxayninoo waxba uma soo bixin.
Haye.
Aniga adeerkay wuu arkay inaan xanuunsanahay. Islaan aada u wanaagsan oo caruurtiisa hooyadood ah baa Ilaahay ii bixiyey. Lacagta biilkana, yacni ilmaha lacag umuu soo xisaabin jirin, ilmihiisa muu ilaawin, lacag badan buu noo soo diri jiray.
Haye.
Islaantii waxay samaysay inay qur'aan saarto oo waxay aragtay dee jirhkaygii oo meel cad iyo meel madow noqday oo xanuunsan oo yacni waxay gasii yihiin wadaaday ii geysay, way qur'aan saartay way Cabdiqaadirow, waxaan dareemay caafimaad, alxamdulilah. Waxa hurdo ka soo kacaa noqday gurigaygii, ninkaygii naajoog baa laygu yiri, ninkaas gurigiina ged, magaaladana ka guur. Soo dira adeerka lambarkiisii baan wacay. Lambarku bal yaaba cajalad baa ku xiran lambarkii WhatsAppkii aan ku aqaanay waa bedeshay, meel allaala meelaan kala xiriira.
Haye. Haye.
Lacagta telefoon buu ku soo shubaa, meel laga waco oo dambe male.
Haye.
Waa orday oo meel kasta ka raadi siri oo gurigii naagtii maxaan ku dhahdaaye gurigii aan joogi jiray tegay oo markiiba wejigayba ii xumo. Waxay ku tiri ma arag anigu dee ninkaasaad waagi u kaxaysatay ma anaga aragnay, annaga mar horuuba na gooyey, markuu guursaday ayuuba anagana jara, hadduu adiga hadda ku jaray
Mm.
annaga marka adiga ku guursadaa noogu dambeysay igu tiri. Ninkii walaalkii la hadlay, waxaan ku yiri Dimaash, waxaan doonayaa inaad ila hadalsiisid ninkaygii, ma garanayo wax ku dhacay.
Haye.
Ninkaasi telefoonna nagama qabanayo, nalamana hadlo yiri.
Haye.
Cabdiqadirow, sidaan sidii ugu jiray labadeydii cunug baan iska korsaday. Waagii dambe muddo kadib waxbaba ma soo dirayo. Yacni adigu cunugtii yarayd markay 4 sano ii jirto, awalba meeshii uu lacagta ku soo tuurtuuri jiray lambarkii adeerkay wuu waxbaba kuma soo dhacayaanba, waxba lama soo dirayo, sugba male male. Waxaan bilaabay inaan marka dee labadeydii cunugaan dhexda u xirto oon shaqaysto.
Haye.
Dadkii jeclaaya shalay isoo salaami jiray, Cabdiqaadir, oo maalinkii uu biilkiina layga jartay baa dee iigu dambeysay.
Mhm.
Noloshii oo dhan baa isbedeshay. Waxaan dareemay ciriiri. Guri yaroo qolahoo ii kiraysnaayo ilmaha ku haystay kiradiisii baa laygu yeeshay. Inaan waxaan bilaabay marka ilmihii aan suuqa u galo, aan xamaasho oo nolol dee yacni aan kiradii iska bixiyo oon dhexda xirto. Oo markii dee dhowr jeer dariskii wixii iga bixiyeen, guriga waan ka guuray, mid ka raqiisaysan baan raadiyey. Inaan dee Cabdiqaadir ilmahayga anoo wata aan waxaan samayn karaba sameeyo oo nolosha dee la xafaartamaan bilaaba.
Haye.
Waxaa dhacday marka gabadhi walaashay ahayd markiiba muddo yar markii la qabay oo ilmay dhashay, waxay dhashay ilmo yacni aan waxba arkeynin oo cagaha yacni waxba aan cagaha ku socon karin oo gacmaha waxba ku qabsan karin. Haddana waxay dhashay ilmihii ku xigayna ilmaha yacni asaguna sidoo kale xanuunsan. Waxay isku xijisay afar cunug oo afartuba ay xanuunsan yihiin, yacni mid hooyo iyo aabbo garanaya uusan ku jirin.
Haye. Haye.
Een, Ninkii waa xanuunsaday, ninkii dhakhtarka ahaa balwad buu bartay. Noloshiisii oo dhan baa isbedeshay, shaqo la'aan baa ku dhacday. Naagta ayadii xumaysay ee walaashay ahayd, afar cunugoo yacni isla markiiba isu dhadhow, oo de marka hore waxay islaa ilmahan aad u dhashay ha kugu kaxeeyo Maraykan iyo meelaha ha ku geeyo, laakiin socon weyde. Ninkii waaba xanuunsan yahay, safaarad ma tago, looyar ma qabto. Ayadii ilmihii xitaa dhalashadii kuma qorna. Adigu nolosha siday rabtay ee u sawiratay iyadiina u noqon weyde.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markii laga bilaabay way soo raadisay. Waxay u guurtay markaa oo wadanka ay ula tagtay ninka meel kale, adigu wadan kale oo Afrikada ka mid ah oo aniga ii dhow oo Kenya oo dhan way iiga tagta. Ayadoo afar cunug haysata, anigana inantaydii yarayd ay 11 sano jirto.
Haye.
Wiilkii hal sano ka weyna uu 12 sano jiro. Oo labadaba inankaygana qur'aankii intuu dhameeyey uu taxfiidkii wado, inantuna qur'aankii ii dhammaysay. Aniguna dee nolol noocay tahayba aan la maray, Cabdiqaadir, oo aan guriga dhaqo, meelaha makhaayadaha ah weelasha u soo dhaqo inaan gabadhiina 11 sano jirtay ila soo xidhiirtay. Way soo raadisay, way soo wacday, waxay ku tiri: "Walaashaa baanahay, waan qaldamay, wixii dhacayna dee waa la soconaa, dee waxba ma qarsoono markan waa la ogyahay, carruurtay dhashay baan ogahay, ninkii meeshay la tagtay baan ogahay, ninkii inuu xanuunsan yahayoo dee isku buuqayoo xaaladii oo dhan baan la socdaa." Way la soo xidhay, waxay igu tiri: "Si xun baan yeelay walaalay, walaashaa baan ahay kaa weyn, naagaa ii sheekeeyey, shaydaan baa ii sheekeeyey. Yacni wax khiyaaliyaan sawirtay, aniguna gabadh wax baratay ma ahayn, waa layga caqli badiyey. Waxaan doonayaa walaashay inaad i cafid." Anigu waan isku ooyey, waxaan ku yidhi anigu dee codkeeda
Hablo, gabadha ma cafin leydin? Gabadhaas ma cafin leydin?
codkeedii
Cafis baa sheegaysaa, waa in dhagax lagu dilo. Waan cafin lahaa, waa oohinta weligay ma cafiyeen, waa qosolka. Anigu weligay ma cafiyeen taasoo kale. Haye.
Cabdiqaadir oo codkeedii markaan maqlay waan isxijin waayey, waan ooyey, waan dhageystay, waan dhageystay, waxay ku hadli karto oo dhan bay ku hadashay. Waxaan ku yidhi: "Lambarkaad soo wacday waa kaa qaldan yahay, iska sax." Anoo ooyaya ayaan telefoonkii ku damiyey. Yacni xag waxaan soo xasuustay faamilkaygii oo dhan iyadan ka haystay iyo yacni meesha ay idhigtay, haba idhigta meel xuna, ayadii nolol hadday ii haysan lahayd oy nolol ku noolaan lahayd, dee waxbay ii ahaan lahayd. Afar cunugoo waalan bay haysataa, ninkii gacan kuma hayso, Maraykan buu ku waalan yahay. Ayadii nolol ma hayso, anigiina noloshii iga riday, alxamdulilah anaaba dhaamaba. Waxaa dhacday telefoonkii baan ku gooyey, waan farahan ka qaaday. Cabdiqaadirow, ilmahaygii baan waxbarashadii iyo noloshiiba ganacsi baan iska samaystay, alxamdulilah. Yacni businesskii aan shaaha iyo waxyaalaha inaan wareejiye ka soo bilaabay, miis baan furtay, marba in yar buu iisoo kobcayay, marba nin kastoo idhaho aan ku guursado, qof kastoo idhaha mustaqbal baan kaa leeyahay, maba aaminaba. Horey baan uga sii socdaa, dhegtaana waan ka maqlaa, taana waan ka sii daayaa. Labadaydii cunug waa ii koreen, alxamdulilah. Gabadhii maalinkii telefoonka iga soo wacday xitaa anoo is ogeyn baan derbiga ku garaacayba.
Haye.
Lambarkii baan iska bedeshay, muddaan adigu sii joogay wadankii, ganacsigaygii baan iska sii watay, ilmahaygii noloshii baan iska sii watay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markii dambe in kaadharkii iyo wixii aan de ku jirjiray baan ka wardoonay, oo waagii hore een wadanka lay keenay laygeliyey baan, yacni intii aan ilmaha korsanayay baan dhowr jeer tegay meelaha qaxoontiga oon soo aan yacni soo noolaystay oo inaan kaar leeyahay, ilmahaygii baan ku darsaday waxyaalihii. Adigu Cabdiqaadir oo calaayo kulli xaal ilmahaygiioo dee midna qur'aankii taxfiid uu ii yahayoo markii labaad uu dhammaynayo, midna uu ii dhameeyey iskuulkii, meel fiican ay marayaan ayaa nala soo dejiyo aan baxna.
Maasha Allah, xageed u baxdeen markaa?
Waxaan tagnay Maraykan.
Adkaatay. Hayaay. Talow ninkii Idil intay u tagto ma daweyn doontaa talow?
Ku soco, gabadh kasta oo nolol adag soo marta nolol farxad laga dambayse.
Cabdiqaadirow, waxaan tegay Maraykan. Adigu guri baa nala siiyey, maasha Allah. Waxaan wacay eedaday baan wacay, eedeeradayaalka iyo dadkii joogay baan wacay. Waa laysoo raadiyey, waa laysoo dhaweeyey, maasha Allah. Magaaladii baa laygu soo dhaweeyey. Waxaan la xiriiray reerkii ilmahaygii. Waxaan ku yidhi, dumaashigay baan u tegey, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa ilmahayga aabahood inaan arko. Wuxuu yidhi ninkaas waa xanuunsan yahay, gobol hebel baa lagu sheegay, ma shaqeeyo xitaa, meelahaasuu darbijiif ku noqday, waxa ku dhacay ma garanayno, ninkii balaaya kaagama horreyn.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii waan raadiyey. Adigu alxaasil markaan 2 sano Maraykan joogay baan hela.
Alxamdulilah, laakiin hal mid baan garan waaya anigu. Dadkeena Soomaalidu qofka miyayna ka shakeyn la sixray, miyaanay culimo la raadsan? Dad badanoo hadda waxaan garanaya wadankii xitaa aan kusoo arkay lagu leeyahay waa la taagay hebel ama waa la sixray, laakiin meelba aan la geynaynba. Yaa toloma lacag baa layskaga dhacaa marka. Ku soco idile, waa masiibooyinka Soomaalida haysta ka mid tahay. War iga war hay aniga haddii aad weydaan ila yaaca masaajidka idile ku aaway yaa.
Waa la itaagay, anigana waa la itaagay.
Aad iyo aad ku soco idile.
Cabdiqaadirow, dee kolley dadkii faamilkiisii may dabiibin, nin walba danihiisu iskaga mashquulsanaa, qof wax u qabtay iyo qof dee noloshiisa xitaa wuu sixir iyo waxyaalaha dadka qaaraan dee horey u aaminin baa jira. Marka faamilkiisu waxay dabiibeen male. Adigu inama saaxiibadiisu homeless buu iska noqday, qof shaqadii culays laga saaray buu noqday, qof dee gebigiisiiba waxaan ku iri dee adigu markii hore in lagu danaysto oo isagoo caadi uusan waalanayn baa loo malaynaya, dee caadi buu wixii xanuun weyn buu kusii noqday. Marba dhalinyaradii saaxiibada iskuulka ardayda isla ahaan jireen iyo kuwii dee uu wanaaga u sameyn jiray shalay, nin asxaan badan buu ahaa, ayaa dee meelahaasay seexseexiyaan oo daawooyin buu qaataa marka. Ninkii adigu 2 sano kadib waan soo helay. Cabdiqaadir, waxaan keenay ilmihiisii baan tusay, waxba ilmihii aniga miyaa dhalay buu iska leeyahay. Waxaan sameeyey markaa isla markiiba waxaan bilaabay inaan maadaaman dee wadankii ku cusubahay oo 2 sano joogo, inaan markiiba aan shaqo helo, inaan luuqadii markiiba aan fahmo, inaan dee dadaalo si aan asagana xitaa wax ugu qabto, inaan wadankii fahmo. Waxyaalo badan baan isku dayay, Cabdiqaadir. Oo sanad kadib waxaa dhacday guri weyn baan qaatay, gaari baan la soo baxay. Markaa 3 sano aan joogaba gabdho fiican oo maasha Allah waxaan isbaranay statekii meeshii laygeeyey iyo adigu dad badan baa ii kacay. Cabdiqaadirow, gaari baan helay, shaqaan helay, maasha Allah. Labadii cunug dee laba ilmoodoo waaweyn baana walba watay, dee iskuuladii bay ii tageen. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo dadka qur-aanka saare ee dabiibka cilmiga dee yacni dadka xanuunkaas lagu dabiibo, sixirka iyo waxyaalo noocaas. Iskuma aamini karo, waxaan siri dee asagoo sidan u xanuunsan haddaad soo kaxaysatid inuu ku dilaa laga yaabaayo, dee adiguna ilmahaaga aad ka dhimatidee. Asagoo dee inamadii saaxiibadii iyo meelaha marba iska joogun baan qur-aan saaraa. Waxaa dhacday marka inaan guri u kireeyo markii dambe halkii lagu qur-aan saaro. Cabdiqaadirow, maasha Allah, uu bilaabay inuu tukado, uu yacni uu dhaho waxaan maxay tahay waxaana cabayay waxyaalahan, uu la yaabo dee yacni inuu balwad leeyahay, xitaa qof hurdo kasoo toosay uu noqdo. Adigu muddo sanad kalaabaan meeshii aan ku qur-aan saarayay oo qur-aankii u socday oo maxaan ku dhahday marba dhir la siinayay oo meeshaas gurigaa ii dhowaan uga warhayay. Markaan arkay dee xaaladiis inay caadi soo noqotay oo ayaan maxaan ku idhahdaye dowladdii, ileen waa nin intaasoo jeer yacni dembi soo galay oo wax soo qaribay oo xitaa dee isagoon is ogeyn baabuurkii xitaa uu watay shil kusoo galo, laysinkii waxyaalihii laga qaatay. Adigu dacwad baan u sameeyey inaan dee gaaladii dadkii aan u sheego in ninkan uu nin xanuunsan ahaa, inuu sixirkii waxyaalo noocaas loo adeegsaday.
Inaan dembiyadii xitaa inaan looyar u qabto, inaan adigu waxyaala noocaasaan Cabdiqaadir oo bilaabay. Calaayo kulli xaal, 5 sano kadib odaygaygii caadi buu noqday. Waxaan samaysanay markaa meher. Qof caafimaad qaba oo caafimaadkiisii iyo cagihiisii kusoo istaagay buu noqday. Guri weyn baan, guri kaloo aan kii ahayn baan qaadanay. Afartayadii, labadaydii ciyaal iyo aniga asagii dib baanu nolosha ugu midownay.
Maasha Allah.
Marka already waxaa Cabdiqaadir oo 20 sano way u dhowdahay, 20 sano, yacni adigu almost 19 miya mise 18 sano aan kala maqana. Yacni ilmahayga jaamacad bay bilaabeen. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markii aan nolosha ku midownay, yacni uu mar alle markaan gabadhii xasuusano, ilmihii iyo wixii aan isku oyno, aan yacni waxaan dhahnay ilmahaas xanuunsan iyo gabadhaas maxaan ku samaynaa inaan ka tashano. Waan raadinay asagii caafimaad qaba oo dacagiisii ku istaagay oon dabiibay oon 5 sano dabiibayay oon midownay oon guri soo wada degnay baan gabadhii raadinay. Marka way wacday, asagii baa wacay, way ka qabatay. Waxaa lagu yiri dee lacag baa loo qoray, ilmahaagaa haysuu ku yiri, aniga dembi baa iga gashay, adiga naftigaagana dembi baa iska gashay. Haysuu ku yiri ilmahaagaas anigu haddaan dhalay, anigu xitaa si aan ku dhalay ma garanayo, caqligaygu ma joogin markaan kaa dhalay. Hayso ilmahaaga, waxaan kugu tari karnana waan kugu soo tarayna. Cabdiqaadirow, telefoonkii horta aan ka wacnay waan ka bedelanay, lacagna waan u diri jirnay. Ilmihii horta laba way dhinteen, iminka waxay haystaa laba cunug. Aniguna labadii hore aan haystay 20 sano kadib, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay cunug kale. Alxamdulilah, kiibaa hadda wuxuu jiraa adigu 8 sano meelaha ii jira. Gabadhaas waxay joogtaa Maraykan. Qisadaas nala soo wadaagtay waxay ka mid tahay tiimka. Aad baana ugu mahad celinaya inay soo aniga ila soo jeclaatay qisadeeda ay ila soo wadaagtay. Waxayna tiri yacni cadowga midka banaanka faamilkaaga iyo walaalaha iyo ehelkaaga mararka qaar cadow kugu noqon kara. Qisada xanuunka badan bay
Wallaahi qisad aad u macaan bay ahayd. Inkastoo wax kaa dhex dhoqdhoq dhoqdhoq leeyihiin balaayada telefoonka in lagaa bedelo weeye. Soo noqosho wanaagsan, Idil. Waxaan rajaynayaa soo laabato sheekooyinkaaga macaanaa insha Allah. Laakiin sheekadu waxay ahayd.